Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay socdaalka Garaad Jaamac Garaad Cali ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha culimada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay socdaalka uu ku yimid magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 sanno kadib uu ku soo gaadho socdaalkiisa magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo warbaahintu wax ka weydiisay socdaalka garaadka ayaa ku tilmaamay inuu garaadku yahay nin gurigiisa yimid, taasina ay caadi tahay. Cali Mareexaan ayaa garaadka iyo garaadada kale ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana meel looga soo wada jeedsado cid kasta oo nabadgelyo darro abuuraysa.
Waa garaad reer Laascaanood ahoo garaad guun ahoo taariikh dheer leh, waana reer Jamhuuriyadda Somaliland garaadadeeda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka hadduu Laascaanood soo gaadhay, dee waa nin magaaladiisii yimi. Haddii la soo dhoweeyeyna, dee waa dadkiisii baa soo dhoweeyey garaadka u ahaa. Marka waxa intaa dhaafsiisanuun waxa weeyaanuun taasu issue maahee, waxa weeyaanuun dalku waa dal nabada, waa dal horumar samaynaya, waa dal dadkiisu jaamacada iyo iskuulle iyo waxbarasho iyo horumar higsanayeen. Marka de waxaa loo baahan yahay mar haddii garaadka iyo garaadada kaleba yimaadeen inay dee horumarkaa iyo waxyaabaha socdaa dee qeybtooda iyo ra'yigoodaba ka qayb qaadan doonaan baan rajeynayna haddii Alla ka dhigo. Wixii nabadda lagu xoojinayay ee dadka lagu deginayay un baana muhiima, taasaana hadday dhaqan tahay iyo hadday waxgarad tahaybana ifiyo aakhiraba macno u samaynaya. Wixii wax xumaynayaana dee waa waxay noqonaysaa uun dee wax dee ay tahay in meel looga soo wada jeesto. In yar dib u raaco, Somaliland markii lagu dhawaaqayay axdiga la kala seexanayay, garaadkan iminka aad sheegtay ee maanta Laascaanood yimi adeerkiibuu ahaa, aabbihii la dhashay Garaad Cabdiqani ninka ku saxeexanay. Cidina isma qasbaynin, cidina isma jujuubaynin, waxaa la wada dhisanayey wax la wada leeyahay, waana laga faa'iiday runtii. Nabadgelyaa lagaga faa'iiday, horumar baa lagaga faa'iiday, balaayada geeska Afrika ka socota baa la yskaga moosay. Hadda ninka durbaan colaadeed garaacaa waxaanuun leeyahay duuggeeda bele waa helaa nin u dadaalaa, duuggeeda bele waa helaa nin u dadaalaa. Lama doondoonto dadka wixii waayo aragahe waxaan soo maray baa garanaya. Marka cid laysku khasbayna maahayna, wax la wada dhistay bay ahayd. Haddii la wada dhistayna Laascaanood iyo magaalooyinka kale dalkuba horumarkay sameeyeen waa la arkaa. Weliba Laascaanood waa magaalada korukaca iyo baaxadda magaalada iyo populationka meelaha ugu dheeraynaya weeye dalka bay ayay ka mid tahay. Marka cid isqasabtay iyo cid isqasbaysa iyo cid isqasbi kartaa midna ma jirto. Laba calan iyo saddex calan toonana meesha ka taagnaan maayaan. Laakiin waxaanuun leeyahay uun Sida miyirka qabta ee bini aadamka iyo dadkeena civilizedka ee dhaqanka leh ee isgaranaya ee isdhalay ay wada hadli jireen ha loo wada hadlo. Dadka dhaqanka ah ee cimaamadaha sita ee waayeelka ah ee la tuhmayaana hadallada dhiifta leh ee colaadaha horinaya ha iska ilaaliyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha culimada.
Jaamacadaheenna guryaha ugu qurqurxan ay ku jiraan, iskuulaadkeenna guryaha ugu qurqurxan ay tagaan, ma xumo, way fiican tahay jaamacaddu inay qurxonaato, iskuulku inuu qurxonaado, meel dadka indhahooda iyo qalbigooda soo jiidanayo wax lagu barto oo lagu farxo inay noqoto waa fiican tahay. Laakiin cagsigeeda waxay dugsigeena inuu jidka ku dhex yaallo ma aha. Dugsi qur-aanka inuu jidka ku dhex yaallo ma aha. Asna waa inuu qurxoonaadaa oo nadiif noqdaa, oo nadiif noqdaa, oo wixii dad meel isugu yimid waxay lahaa lahaayeen oo dhan waa inuu yeeshaa. Iskuul markii meel laga dhiso, suuliyaa loo sameeyaa, meel biyaha laga cabaa loo sameeyaa, meel maxaanku idhahdaa yaa loo sameeyaa. Waa meel waxbarasho waaye. Dugsi qur-aanku maxaanu intaasoo kale u yeelan karin oo u mutaysta meel yaroo intaan oo ilmuhuba meelay kala istaagaan iyo meelay waxaystaan aan lahayn, oo maxaanku idhahdaaye meelay suuli u aadaan ayna lahayn, oo meel ay dugsi qur-aanku muxuu ku mutaystay? Dayacaad soo maaha. Meesha inaan ka nimaado u baahannahay meeshaas waaye. Dowladdu markay deegaanka qorsheynayso oo ay iskuulka u yeelayso oo ay police stationka u yeelayso oo suuqa ay u yeelayso oo maxaanku irahda hay-adaha dowladda oo dhan ay u yeelaysa, meel isbitaalkii ay u yeelayso, dugsi qur-aankana aanay u yeelayn, masaajidkana aanay u yeelayn. Diinta weli dadkaa iskale. Maanta la joogo waa rabnaa berri Allah na gaarsiiyo, waxaan u xeydxeydanaynaa waa berri, laakiin maanta la joogo diinta dowladdu diinta ma leh. Inay lahaato waa ilaaliso waa ma aha inay wax ka bedelay, inay kordhay, laakiin inay ilaaliso, aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oon luuq laga soo gelin oon la inxiraafinin oon waxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waay. Dowladda mas-uuliyadda ugu horeysa waa taas, inay ilaaliso in tadakhul aan diini ahayn diinta lagu dhex yeesho, inay ilaaliso in qof gaara ama jamaaco gaara ay u isticmaasho diinta meel ay ku fushato dana uun iska gaara oo dana koox kooxeed ama yar yar ah, ay u ilaaliso dadku in ay maxaanku irahday xor ay yihiin oo diintii barashadeedii iyo waxay tasiilaad u samayso, u fududayso, ay ka ilaaliso kii sii durqaayo xagga usii socdo inay soo celisto, kaala adiga qarkaa ka dhicin, waa dhici rabtaa. Meeshii lagu ilaali lahay ma qabno. Hadalkayga iyo hadalkaaga hadday iska hor yimaadaan oona la isra waa ku diiday, waa ku diiday kale lay leedahay le, aniga kuma rabo, anna kuma rabo, meesha harta ka baxa. Marka waa inaan helnaa meel anna kuma rabo, anna kuma rabo aanay ka imaan karin. Hay-addaas culimada in la aasaaso oo la dhisay ayaa dowladdeena maanta u taagan tahay in la helo. Waxaan rabnaa mas'ala diiniya hadday timaado, waa og tihiin, salaada ciidda hala dukado, problemaa ka taagan. Bishii soom waa la gaaray, hala soomo, problemaa ka taagan. Waa dhammaatay bishii, hala afuro, problemaa ka taagan. Yacni wuxuu uga taagan yahay anaa iri, anaa iri uga taagan yahay. Meel aan u wada noqono oo maxaa dhihi leedeen aan dhahnane nooma samaysna. Meeshii waaye inaan samayna. Waa isku soo daynay, xoogaa gaabisaana gale, mar kalaan isku daynay, xoogaa gaabisaana, kama quusanayno. Maanta teeramka bilowgiisa shirkii 13-ka muxuu ahay Doctor Maxamed Xaaji iyo culimada ay sheegayeen waa run, halkan lagu qabtay. Laakiin shirkaas keligiis ma ahayna. Markaas waxay naga ahayd ummadda Soomaaliyeed bal dowladnimada ha lagu soo jeedo, culimada ha la shiriyo, maxaan ku yidhahdaa, aqoon-yahanada ha la shiriyo, maxaan ku yidhahdaa, ayay ahayd mujtamaca qaybihiisa kala duwan oo dhan yaa waayahaas yaa la wada shiriyay kulli. Laakiin kii 15-kii oo maxaan ku yidhahdaa hotelkii City Plaza oo wasiirkeeni Sheekh Bakhdaadi oo wasiirka noo ahay joogay, ujeeddadaanaan ka lahayn. Waxaan idinka rajaynayna waa maxay? Qofku markuu og yahay waxa laga sugaayo, shaqadiisu way fududaanay.
Laakiin markaanu ogeyn waxaa laga sugaya shaqada dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako, bilow fiican waaye. Waxa waaye dagaalkan aan ku jirno, maxaan ku raha, ummaddeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay, dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto nimankaas iyo dhaqankooda iyo fikirkooda iyo afcaashooda. Shareecada Islaamka waxay ka qabtaa waa la sheegay. Cod midaysan inaan ku dhahnaan u baahannahay. Gooni gooni waa u sheegnay, laakiin cod midaysan inaan ku dhahno waa u baahannahay. Waa agenda number one aan isdhihi karaa inuu idin noqdo haddii Alla yidhaah. Diinta dowladdaa wakiilka ah, 4.5 ma ahan, federalism ma ahan. Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta. Meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay, meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay, laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay ma aha. Waxaan rabaa iyadana in culimadu dowladdana ay tala siiso, toosiso diin kale inay dowladda mas-uul ka tahay, culimmadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiis intaas haddii la helo, waddadaas aan marno oo dastuurkii iyo wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalmadeedii ee hay-addii ilaalilaheedoo dowladeed, hay-ad dowladeed oo ilaalisana aad aan la nimaado kabacdi, waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaadna, waa qodobkaas. Midda ugu dambeyso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow. Hay-addii in la jirsiiyo dowladdiyey, naqshadii hay-adda waa tanaa, dhismihii gurigaanaa laydinka rabaa in nala yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo, nala saaraan rabnaa oo aan qaadno. Ilaahay idankiis muddo kooban annaguna guri qurxoon oo nacam allay leeyahay kii aan tilmaannay waa yahay la yiraahdo yaan rabnaa. Maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa? Waxaan idinka codsanaynaa wax aan ku kala duwannahay ee yar in gadaalna noo dhigo. Waxa aan ku kala duwannahay waa yar yihiin, kow, lama, saddex dii la farahana lagu tiri karaa. Waxa aan ku midaysannahayna hala tiriya haddii la yidhaha, tiro loo meelaa lama soo koobi karo. War afarta shay, labada shay aan ku kala duwannahay gadaal intaan iska dhigno, inta aan ka midaysannahay aan horay soo marino si aan hor.